Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe ka bilowday howlgal ballaaran oo loogu magacdaray sareynta sharciga iyo la dagaalanka hubka sharci darrada ah, kaas oo lagu xaqiijinayo amniga laguna sugayo kala dambeynta, islamarkaana lagu aruurinayo hubka sharci darrada ah ee lagu haysto deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Tani ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen rabshado aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamo daacad u ah mucaaradka iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Isla toddobaadkaas gudihiisa, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gudaha caasimadda waxa ay ka bilowday hub ururin, iyadoona deegaano dhaca waqooyiga gobolka Banaadir halkaasi laga soo arooriyay hub aada u tiro badan oo ah halkii ay mucaaradka degnaayeen, sidoo kalena ay ka dagaalamayeen. Waxaana halkaasi laga soo saaray hub iyo sidoo kale gaadiid culus iyo ciidamo maleeshiyaad ah oo garab siinayay mucaaradka. Howlgalkan haatan ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa hogaaminaya saraakiisha guutooyinka 17aad, 18aad iyo 19aad ee qeybta koowaad ee kumandoska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ay garab siinayaan cutubyo ka tirsan ciidanka booliska gaarka ee Haramacad uu hogaaminayo taliyaha qeybta Haramacad. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in howlgalku uu qeyb ka yahay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xaqiijinayso in hubka uu ku ekaado gacanta hay-adaha amniga, lana xakameeyo hubka sharci darrada ah ee khatarta ku ah nabadda iyo xasiloonida bulshada. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada ay sameyn doonaan baaritaano iyo kormeero lagu xaqiijinayo amniga wadooyinka, xaafadaha iyo goobaha muhiimka ah. Dowladdu waxay ugu baaqday shacabka in ay la shaqeeyaan ciidamada, islamarkaana ay soo gudbiyaan xog kasta oo la xiriirta hubka sharci darrada ah ama falalka amni darrada ah, si loo xoojiyo nabadgelyada loona dardargeliyo hirgelinta shacabka. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sare u qaaday dadaalada lagu adkeynayo amniga gudaha dalka, iyadoo xoogga la saarayo sugidda amniga deegaanada laga xoreeyey kooxaha argagixisada iyo sidoo kale xoojinta kalsoonida shacabka ee hay-adaha amniga. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe halkaasi ay ka sameeyeen hub uruursis, sidoo kalena halkaasi laga dhaqangelinayo howlgalka loogu magac daray sareynta sharciga iyo ururinta hubka sharci darrada ah.